Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawow channelkeenan. Waa channelkii Khadar, waa channelkiina, waa channelkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo maanta igu ka horeysa video aan leeyahay Khadra ay kugu horeyso, subscribe ka samee insha Allah, gambaleelkana furo si aad u aragto wax kastoon soo dhiga anigaan soo gasho. Haddaad tahay familkeygii horena, kusoo dhawow. Inigana like, subscribe-ka, share-ka, commentiga, fariintiina, ra'yigiina waa ii reebi kartiin. Axbaabi karaam, waan isoo dhaweynayaa sida qurux badan ay ila socotiin. Aad iyo aad baan iga mahad celinayaa. Soo dhawaada walaalayga qaaliga. Maanta waxaa noo wadaa xinaa qoysanaynaa. Xinuhu waa xinihii wadankeena ama waa xinaha oo fiican. Weliba xinahan waa laga fiican yahay. Aniga marka wadankii laiga soo diray, xinahan waa laga fiican yahay. Isaga qudhadiisa waan baroobeeyey, laakiin aad buu u cas yahay, laakiin wuxuu leeyahay waxyar waxyaroo ciid ah ama waxaan ka dareemaya waxyarna lagu qalday. Laakiin xina oo la iisoo diray wadankii laiga soo diray, 2 nus kiilo mise 2 kiilo iga dhamaatay. Xino fiican uu ahaa. Kana gabadh walaashay saaxiibadaya oo saaxiibanaa ii keentay, idna wadankii tagtaa ii keentay, laakiinse waxaa ku jirta waa laga fiican yahay, laakiinse uu ku casaynayaa. Maanta aanu xinaha waxaan u qoystaa, axbaabi kiraam, waxaan u qoystaa hal fisaale, hal dariiqa aanu xinaha u isticmaalaa. Waxaan qaadaa malqaacad xinaa intaan u baahanaan qooyaa. Halkan waxaan ku haystaa waa boolkii ama baaquli sida loo yaqaano, bool ama baaquli sida loo yaqaano. Markaan u qoysanaya xinaha, biyo kulul biyaan diiriya ama biyaha baambada dhinaca kulul ayaan soo shubtaa, ama anaaba dabka yar saara biyo. Xinahanaan qaataa, waan qooyaa. Waxaan ku daraa liindhanaan keliya haatay, waana qasaa qasaa qasaa, laakiin aad buu ii caseeya, aad buu ii qabtaa. Waa ka hadda kan iga sii go-ay, waxaan marsaday waqti hore. Cidiyahana aad buu ii qabtaa, laakiin maanta dariiqad kale aan u sameynayaa. Dariiqada kale markaan u sameeyo, tijaabiyo, ila tijaabiya. Aniguna waan soo sheegi doonaa insha Allah resultiga, inigana ila soo sheega insha Allah. Markaa maanta dariiqadii aan bedelayna, axbaabi kiraam. Xinuhu waa kan, waa xinahaas. Mar hore aan jarrabay oo saan u qoyn jiray u qooyay, laakiin maanta si yaroo kalean shakliga maanta aan u qoynay aan bedelayaa. Sabab ma badni, kelidii baan hay, qof kale ilama marsanayo, family ilama joogo, hooyo ama walaal ilama joogan ila marsado, laakiin kelidii aan marsanayaa, ma badinaayo, laana xinuhu uu iska beexaamaa, moogtahay, moogtiin uu iska beexaamaa, uu iska bataa. Marka ma badinaayo, inaad khasaarisidna ma ahan. Madaxana waa marsaa, laakiin kan madaxa waxaan uga daayay ciid buu leeyahay, ciid baan ka arkay. Marka xinaha ciidda ani madaxa uma jecli. Xinaha waxaan marsaday aadka u quruxda badan ee jilicsan baan madaxa mariyaa. Halkan waxaan kusoo kariyay caleen shaah. Maanta shakligaan bedelaya xinahan ku qoynayo. Waxaan kusoo kariyay caleenta shaaha madowga ah. Waxaan haystaa liindhanaan. Waxaan soo qaadanayaa sonkor. Sonkor baan haystaa. Waxaan sameynayaa malqaacadda sonkorta ah. Malqaacadda sonkorta xinaha ku daraya. Malqaacad maaha yacni, adigo malqaacadan aad bay u weyn tahay, laakiin waa tii cuntada lagu cunayo oo iska nusaan ku darayaa, ma ku badinaayo. Waxaan ku tuujinayaa liinta. Waa xabad weyn oo liinta huruudda ah ama liintan sidan u ega, tii akhtarkii cagaarkii maa taas. Waxaan ka saarayaa xabadaas gebi, waan ku tuujinaya, waxba ma ka reebaayo. Adu waxay isla noqonaysaa juuska liinta hal malqaacay isla noqonaysaa, hal malqaacay buuxsatay. Waxayna hareeraha u dhaafdhaafeen, dhibaata kama jirto. Intaasaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa biyaha kulul oon shaha caleenta kusoo kariyey. Marka hal mar iskagama wada daraayo, kolba inta ii kafaysaan ku daraya. Hadda laba malqaaca leen ku daray, xinuuna ma badno. Waxaa fiican inaan xinaha jaamudiyo, aan ka dhiga waqti oo iska munaasaba. Haddana waan kusoo dul biirsanayaa, sabab muu jilcin. Haddana waan ku beeri mid kale bes. Hadda waan xashaaya, hadduu iga adkaadan dib baan ugu beerinaa, yaan ugu beerinayaa. Marka xabaabi waa dir butaax buu leeyahay, xitaa markaan qoynaya waan dareemayaa. Xinaha butaaxa le xataa lama qoyn karo, lama xashi karo, weelka ayuu lisayaa, waan ku saliyoonayaa. Markaa ilkaha ay saliyoonaya. Saasaan usoo qasayaa, si fiican baan u qasayaa oo ku casaynayaa. Laakiin dhibaatada jirtay, waxbaa lagu daray, ciid maa lagu daray, ciid buu leeyahay ma ogi. Laakiin xinaha hadda ani laba xinaa iga dhammaaday oo wadankii hooda iiga soo dirtay, xina aada u fiican buu ahaa. Marka xinaha butaax buu leeyahay. Gabadh baa keentay saaxiibadaya, may garanayn, may istaafurla, wadankaa la iiga soo diray, isagana wadankaa la iiga soo diray. Haddaan xasuustay, wadankaa la iiga soo diray.
Kii gabadha saaxiibada ii keentay waan dhameeyey, ku fiican buu ahaa. Iyo kuwii hooyo soo dirtay, kana gabadha dumaashida ayay soo dirtay. Markaan waan iska dhigay, waan tijaabshay, maalin baan gamcaha marsaday, waan iska dhigay, laakiin maanta xina la-aan iigiisa la-aana kii fiicnaaba iga dhamaaday. Marka gamcaha wuu casaynayaa tinkaana, laakiin u bogin tinka. Hadduu xinuhu wasaqba leeyahay ama ciid ciid baan ka dareema, ani tinkayga ma marin karo, waan ka saliiliyoodaa ama jirkaygaa diida. Laakiin gamcaha dhimale, maadaama xina iga go-ay, dhulkuna samar yahay, an waxaan jeclahay xinaha inay ciduu iyo faruhu casaadaan baan jeclahay. Marka waan sameynayaa insha Allah. Wixii resulteena waan isla wadaagi doonaa. Gamcahayga gamco kale inima soo qaadayo, inima soo dhigay, gamcahayga inii soo dhigaa, bal siduu qabto iyo siduu noqdo, maadaama maanta dariiqadii aan ka bedelay. Talabaad, waxaa hadda xasuustay sonkor inahayd waxaan ku daray oo budaa sonkorta inay shaqaraysaa dhici karta xataa, laakiin kolley ciidar buu leeyahay xinahan. Waxaan ku xashaa waxyar cabaar baan saa u xashaayaa, waa xashi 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 insha Allah, saasaan u xashaayaa, ma dhaafaayo. Marka aan marsado resultigiisii aan gaadhana waa inii soo dhigaya. Gamcayga anoo sawir ka soo qaaday ama fidiyohaanba kasoo qaaday inii soo dhigaya insha Allah. Marka waa ila wadaagaysiin. Wax yar baan ku beerinayaa oo biyihii shaaha lahaayaan ku beerinayaa, waa biyihii aan ku qasay shaaha aan ku kariyey, shaaha caleenta madow waan ku waxaynayaa. Marka waa awal mara oo anaan dariiqada u qooyo xinaha, waa awal mara. Awal mara hadday tahay waa inay ila bilowdiin, anigana aan soo jarrabo, aan natiijadan isugu nimaadno. Muhiimaddu waa intaas. Marka insha Allah waa hadda waxaan maanta duubaya fideoga waa maalin khamiiseed, waxaan iisoo dhigaa jimcaha wixii resulti aan ka sameeyey xinaha, jimcaha iniisoo dhigaa hadduu Ilaahay nafta nagu daayo insha Allah oo Rabbi raali ka noqdo. Weli waan qasayaa, ha ka daalin inigana insha Allah biidnillahi kariim. Fideoga gamcahayga ayaan soo dhigaa, fideoga wax kalan soo qaatay ma soo dhigayo, fideoga gamcahayga bisabti oon kasoo duubaan soo dhigaya, siduu ii qabtay waan isla arki doonaa insha Allah. Maadaama dariiqadii hore aan ka bedelay, dariiqada aan u qooyay oon sonkor iyo ku daayay shaahii ku qasay caleenta ranjiga, weligay kuma sameyn xinaha. Ani tinder kuma daro. Tinder waa dawada calaanka, af Soomaaliya wax kale loo yaqaano ma aqaano, maxaa loo yaqaanaa tinder? Ani tinder, annaga tinder baan u aqaanaa, laakiin kelmaduha Soomaaliga way ballaadhan yihiin, laakiin ani kelmad kale Soomaaliya xinaha ma aqaano. Maalin waxaan arkay gabadh YouTube aan ka daawanay, magac bay sheegaysa, magacii hadda waan iloobay, magac bay sheegaysa, laakiin aniga tinder baan u naqaanaa. Ani weligay xina aan marsaday noloshayda, weligay aqliyeystayda xina aan marsaday. Xinaha ilaa yaraantayda waa marsadaa, hooyadii baan ka bartay, waa marsadaa, waan jeclahay. Wax kale gamcayga xamuurad iyo waxaa ma mariyo. Markaas xinaha weliga markaan haleelo oo dhan, weliba summerka aadaan u jeclahay, waa marsadaa mar walba, waa summer waa marsadaa. Xilliga qabooba haddaan yar googoynin, laakiin inta kale waa marsadaa. Cidaaga iyago saacas buu qaboobuu dhammaadaa, hadduu iga go-aan kuleelka markuu saasoo kale aan ku bilaabaa. Marka weligay xinaha aanu dawo kuma darin. Dawadu waxay dadka jeexjeexdaa gamcaha anu, laakiin maba aqaanaba. Wuxuu ii qabtaa bilaa dawo. Liintaabaan ku daraa, biyo kulula waan ku qooyaa, bes waan marsadaa, wuuna ii qabtaa, si xad dhaaf ii qabtaa. Marka hadda bal maanta dariiqadan ka bedelaya, dariiqadan aan ku isticmaalaya insha Allah, insha Allah tacaala. Marka inigana waa nila wadaagay wixii resultii, maadaama dariiqadii aan ka bedelina waa isla soo qaybtami doonaa. Markaas ma ujeediin, waa xinaheenii dabiiciga ahaa, bal sidaa ahaa. Weliba xinahaa sidaan nii sheegay maaha xina aan ku faraxsanahay ya, yani ani xinaha waa naqaanaa, dadkeena xinaha way yaqaanaa Soomaaliyeed. Weliba anaga wadankeena xinaha zaa-id baa looga marsadaa, maadaama anaga wadan kulul aan ku dhaldhalanay. Wadankeena kuleelaha waqtiga summerka ama kuleelka xilligan aan ku jirna hadda, wadankeena zaa-id buu kulul yahay. Xinaha iyo caleen iyo huruud iyo lagu qooye iyo lagu qooye iyaa jirka la marsadaa ilmaha yaryar, lianna waxaa lagaga celiyaa kuleylka. Tinkaa la marsadaa, kuleylkaa lagaga ceshaa, jirkii maqaarkaa la marsadaa. Xilliga dadka dhulka kulul yahay waxaa kasoo baxa dadka araarad baa kasoo daadata, araaradaasuu ilaaliyaa. Marka jimcaha waa la marsadaa ilmaha iskoolka jimcaha ka fadhiyaan baa loo mariyaa. Dadka kalena markay haleelaan bay marsadaan. Maqaarka dhan waa la marsadaa, tinkana waa la marsadaa. Marka aniga xinaha sidii yaraantii lanoogu bilaabay sida baan isaga marsadaa, waana jeclahay. Timahayga xitaa abadkayga xinaa mariyaa, maasha Allah.
Wuuna ii naasibaa, way la qabsaday, waana jeclahay. Haddaan ka daayo timaha xataa xinaha waan dareemayaa, xinihi inay rabaan waan dareemayaa. Markaas waa kaasaa, waa xinahaas. Xino maaha oo xino Suudaani maahan. Xino Suudaaniga bac baa lagu soo moorgareeyaa, uu moorgareysan yahay isagoo gacantii ku sawirantaho aada u madoobeynay iyo soo sameeyaan, wax kusoo dardareen. Laakiin kan waa xinihii natuurka ahaa, waa xino dabiiciya, laakiin weliba saas ciid baa lagu soo daraa u malaynayaa. Dadkii iibinayay ee kabaniyadii iibinaya hadda xinayaasha soo khalda, wax kasta soo khalda, huruudda soo khalda, wax kasta dadkii khaldaan hadda. Marka waa kaas, waan qasay, qasay, qasay. Hadda qasidaan u dhiban ma jirto. Intaan hawsheeda qabsanayaan dhigayaa, caawaan dhac isku siinaya insha Allah. Caawa ilaa habeen dabaa ma marsanaya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Caawa Jimcaa soo galaya, may, caawa Khamiis baa soo galaysa, raali noqda. Maalintu maanta waa Arbaca, anaa qaldamay, raali noqda. Maanta waa maalin Arbaca, gelinkii dambeyte insha Allah. Bukra waa Khamiis, berriba markaa marsado insha Allah ilaa Jimcaha marsana, Jimcaha gelinka dambe videoga waan soo gelinaa. Marka wixii result arki doontiin insha Allah. Xineenina waa kan insha Allah. Hadda sidaa ani kama jilcinayo xino. Waxaa fiican inuu kuu noqdo maaldhexaad, inuu aad kaaga jilca maahan, inuu aad kaaga adkaagana maahan. Hadda sidan waa loormaa sida loogu talagalay, saasuu ku fiican yahay, ma ujeediin? Marka insha Allahu tacaala waan isla arki doonaa hadduu Ilaah qadaro. Waxaan leeyahay waan iisoo duubi doonaa markaan marsado iyo marka aan natiijadii aan ka sameeyo. Inigana xinaha summerka marsada, xinaha waa beautiful. Haweenka waxay ku qurux badan inay cidiya casaadaan. Inigana haddaa ka faa'iideen fideogayga, asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda hore igu xidhnayd, ka faa'iideysta insha Allah. Videoga wuu gaaban yahay, hadalkayga dad dhibsateen ka raali noqda. Waxaan rabaa inaan ifahamsiiyo bes oo keliya haatay, aan saan oo waadix aan iga dhigo kelmadaha aan inaan leeyahay, inaan waadix ka dhigaan rabaa bes. Marka raali noqda, aad baan nii salaamayaa. Haddaad videoga ka heshay, like garee. Haddaad tahay familkii hore, like-ga ii samee. Haddaad tahay qof igu cusub oo igu ka horeysana, subscribe insha Allah. Marka waxaan leeyahay next video, videoga video ka quruxda baan isugu imaan doonaa insha Allah. Bye bye, ciao ciao. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weeginta wanaagsan saxaabteeda aan jeclahay oo maxaa la yidhahdaa igu xidhan meel kasoo daafaa caalamka joogtiin, waa walaashin Khadar. Waan salaamay, waxaan igu salaamay salaada Islaamka ee ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ahayd maalin Sabti ah, waan guriga waan ka maqnaa, haddaan imiday. Waxaan rabay video aan xino qoynayay inaan dhammaystiro. Xinihii waan soo marsaday. Waxay ahayd inaan shalay soo dhigo videoga, waqti ma helin. Xinaha weli ma soo dhigin videoga xinaha, yani waxaan soo dhigay, waxaan rabay videoga isagoo dhammaystiran inaan soo dhigo. Xinihii waa kan. Leanna waxaan ku ballan qaaday markaan videoga xinaha qoynaya, waxaan ku ballan qaaday xinaha markaan marsado inaan soo dhigo. Xinihii waa daawanaysiin. Ani ma isticmaalo tinder ama dawada tima lagu daro xinaha ma isticmaalo. Xinihii sidanuu noqday, lugahana waa marsaday, saasuu ii qabtay. Marka waa kaasa. Marka waxaan rabay inaan videogan aan saa u dhammaystiro oon sawirkii gamcayga aan soo gudbiyo siduu xinihii ii qabtay. Xinihii waa kan axbaabey. Waxaa wixii aan ku qoyna waa arki doontiin sidanuuna ii qabtay, maasha Allah. Ani kulleyba xino ii qabtaa. Weliba xinaha wuxuu ahaa xino aan salugsanaa oonan ku niyad samayn oonan xino original ahayn, laakiin markaan iska yar shuuto shuutay, ani xitaa xino laga guura ay qabto, moogtahay, xino laga guuraa xataa ay qabto, dadku naceena oo aan qaban dadka ay qabta. Marka waa kaasa axbaabi kiraam. Marka xinihii waa kana, fahmaysiin. Markaas wixii aan ka qooyayna waa arki doontiin, videoga waa nii soo dhigayaa insha Allah hadduu Ilaah qadaro, waa nii soo dhigayaa. Marka xinihii waa kan, saasaan u marsaday, wax dawa ah kuma darin. Wixii aan ku daray waa daawan doontaan. Saasuu ii qabtay. Cidiyahana waa iska casaan. Talabaad dhuxul madow kaama dhigayo faraha, dhuxul madow sidaa marka hore oo iga madoobeyn jiray igama madoobeyn, waa casaan tikh ah. Waa nii soo dhaweynaa, casaan tikh oo zaayida, casaan tikh oo zaayida. Marka waa kaasa axbaabi, anana waxaan ku dari jirin wakaa, saasuu yahay, waana qurux, waana isla daawan doonaa insha Allah.
Bes, way dhamaatay. Markaas waxaan rabaa kaleyte inaan video kale aan ku kabo oo waxaan skin careka aan isticmaalo inaan videoga markaa aan ku daro skin carekayga. Markaa la socda insha Allah. Wakaa xinihii, wuu qurux badan yahay, aad buu u cas yahay. Gabdhaha xinaha jecel, dadku inta badan xinaha ma jecel, laakiin xinaha waan jeclahay, laakiin dad badan baa xinaha jecel. Saasuu iskaga qurux badan yahay, maasha Allah. Tinder kuma darin, tinderku waa dawa aan u aqaanaa, dawada xinaha. Ani magac kale loo yaqaana ma aqaan, laakiin tinder baan u aqaanaa tinder, laakiin ma isticmaalo, weligay ma isticmaalin, xayaatadeeda ma isticmaalin. Wakaasaa xini. Markaas waan i salaamaya insha Allah, waan isoo diraya sawirka gacanta. Markaas waxaan rabaa, axbaabi kiraam, inaan ila wadaago oo kaleyte ani waxaan skincare u isticmaalo ama aan isticmaalo wejigayga, sidii aan u daayay daawada ama aan u daayay waxa kiimikada ku jirto. Waxaan ku haystaa meeshan alaab badan oo fara badan. Horta aniga waxaan rabaa, waxaan tusayaa ani waxyaaladan isticmaalo markaan dawada iska joojiyo. Hadda 2 sano dawo ma marsan, aduu hal sano iyo waxay noqonaysaa labadii sano waxyar baa ka dhiman, aduu 2 sano iska dhawaa, labadii sano ginow ah ani daawo ma marsan. Waxaa igu sii dambeysay daawo badnafaad Etoobiga, waa dawarada dhiiqada badnafaad Etoobiya, dad dhiiqa u yaqaanaa, oo yaroo dhoodhooban oo Itoobiyaanka akhtarka, taasaa igu dambeysay. Taana wax yar wax yar baa marsan jiray, laakiin taana waxaan kasii maqanay hal sano iyo badh, labada sano taa ano igu dambeysa ayaan joojiyey. Laakiin waxa kale waxaan kasii maqnaa dornafadiyo wixii waxaan kasii maqanahay 2 sano. Axbaabi kiraam, kareemka waa Nuur, ma marsanin. Hadda ciidii Rabadaan anaa keenay, waxaa lai keenay alaaban Dubai u dirtay, lix xabo iyo gabadhu iigu soo dirtay. Lixdii xabo xabadaasaan ka reebtay, ma isticmaalin. Nuur in badan buu shaqeynayaa, intaan dooda marsanaya xataa uu shaqeynayay. Gabdhaha saxaabi way ila soo wadaageen, Khadree Nuur marso, weli ma marsan, weli ma marsan. Waa kana haddaan ka qaatay halka xaba, alaabtaan iibinay hadda ka qaatay, anaa kala hadhay, weli ma isticmaalin. Haafkaa ka maqan gabadh aan saaxiibbanahaan u jaray, haafkii kalena waa kan iska yaala. Haafkaana gabadh baan u jaray aan saaxiibanahay. Aslan weelka wax ku jiraaba ma jiraano, waa uu iska maran yahay, weli ma marsan, meeshaasuu ii yaalaa. Waxaa soo hadhay kareemkan. Kareemkan wuxuu ka samaysan yahay geed flower ah oo ubaxa huruud ah, iyo wuxuu ka samaysan yahay liindhanaantaas u dhammaaday. Qalkaasaan haystaa, qafiskiisii gabadha aan siiyey, bahalkan aan siiyey kareemkaa yar ayaan caagiisa ugu riday, laakiin qalkaas marka kareemkan uu fiican yahay. Qalka waxaan ula hadhay, waxaan rabaa inaan gato mar labaad hadduu Ilaa qadaro. Waxaana ka gatay kambaniga Amazon. Kareemkan waa kareemada Aldiga, waxaa la dhahaa Olis waayaan. Olis weligii baan arki jiray. Kareemada dhowr nooc buu leeyahay, dadka oo hawdkiisa ay nooc buu leeyahay kareemkan. 2 eri waxaan soo siistay nus wadanka lacagta eerada ah. Waa kareem fiican, waxaad marsan kartaa maalintii, waa super kareem, wuu fiican yahay. Ani horta waan ka helay, sabab maalin maalinta aan guriga joogo waqti dharaar ah wejiga intoo marsado ayaan marsadaa. Waa xilligaan guriga joogo. Haddii kale waxaan marsadaa waxyeelada ani aan qasqaso oo face maskaan iska marsadaa, laakiin waqtiga aan waqti helo waan iska marsadaa, wejigaa nadiifiyaa. Waa kareemka oo maalintii la marsado ama waa taagi kareem. Waxa shirkaduna waa shirkadaas, maxaa la yidhahdaa, waa la isticmaali karaa, wax dhibaato leeya ma jirto. Wuxuu ka sameysay original, waa caano, waa kareem aada u fiican. Hadayadintaag ma isticmaala, laakiin maalin maalin waxaan isticmaalaa oon habeenkii marsadaa. Sida runta markaan jiifsanayo, habeen walba maahan, habeen walba maahan, habeenkaan haleelo ama habeenkaan dhado caawo kareemkii mari, kareemkanaa marsadaa. Kareemkan waa waxaa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, waxaa iskale shirkad Baarisiya. Kareemkan waa kan, waxaa la yidhahdaa Loore, waxaa la dhahaa shirkadda, waxaa la dhahaa Baris, shirkad Barisa iskale. Baris wixii dhan shirkadaas. Kareemkada aad bay u fiican tahay. Waa habeen maaha, habeen maaha, kareem dharaar ah, waa habeen, waa marsadaa habeenkii. Saasuu egyahay, waana udgoon, isagana natuur weeyaan. Intiisa badan wuxuu u badan yahay natuur, wax oo kuma jiraan, mana ku cadaynayo bes, maqaarkana uu fiican yahay, dharaartiisuna way jirtaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa marka kale dharaartiisa inaan kusoo darsado.
Kareemkan waa kareemkaas, qalkiisu waa kan. Qalka sida kalean u furay, anaa qalad u isticmaalay. Qalkiisu dhinacan ka furmayaa sida loogu talagalay. Waa tanaa maymay, saasuu u furan yahay, waa la gembinayaa. Xaggan waa xagga gembiska. Waa kan kareemka, waxaa la yidhahdaa, waa kaa magaciisu L'Oreal Paris weeyaan. Waa kareem fiican, uu fiican yahay. Wuxuu leeyahay nafaqooyin, waxaa leeyahay vitamin D, wuu fiican yahay. Waa double cream, yacni waa cream oo aad wax kasta kaga maarin karto. Yani wuxuu leeyahay D buu leeyahay, vitamin A buu leeyahay. Wuu fiican yahay kareemkan, waana habeen. Waxaan rabaa maanta inaan la share garay waxa ani amarsado yaan markii aan dawada daayo, waxa amarsan in la share garaynayo. Hadda waxaan tusiyay afar kareem, weli kani ma marsan. Waa Nuur, waa kareemada kabaniyaasha caadiga soo saaraan, weli ma marsan. Intuu shaqeynaya waa awal mara oon kareemkaas aan la hadhay, welina ma marsan. Weliba half qof baan siiyey, gabadha saaxiibadaan siiyey. Labadana waniga tusay. Kaana waxaan ka gatay Amazon, kaana waa kaas. Waxaa iisoo haray kareemkan. Kareemkan waa biotin Fulisi Adisa weeyaan. Kareemkan waxaa laga sameeyey, wuxuu ka sameysan yahay saliidda jojoba, jojoba oil. Saliidda uu ku sameysan yahay jojoba oil, geedkaasaa laga sameeyey. Markaa waa geedka saliidda jojoba ay leedahay oo laga sameeyey. Waa kareem. An waxaan dry skin. Isagana waxaan ka gatay Amazon isagoo lacag yar, ma aqaan, 11 euro ahaa. Waa cadyahay bas. Waa kareem aada u fiican. Aniga waa iskama marsadaa, wax dhibaataa ma lahan. Sabab hadda uba dhammaanayaa maalintii xilligan xitaa marka xitaa aan marsanayo alaabta face mask aan qooyo xataa, maadaama dufan leeyahay, aan dry skin zaa-id oo qaleel ahay, isaguna oo laga sameeyey geedkaas saliidda jojoba oil laga sameeyey, waa iska marsadaa. Waa kareem habeen waa marsan kartaa, dharaar waa marsan kartaa, isloormaan kareem weeyaan. Waxaa soo haray face maskyaal baa soo haray, soo maahan? Kareemyo xaggaasaan ku kala baxnay. Habeenka aan kareemka ani aan marsan waayo, ama kan ha noqoto ama kaas ha noqoto, aan marsan waayo, waxaa marsadaa saliidda. Saliiddaa marsaday waa saliidan vitamin O oil baa marsadaa, tii oo natura weeyaan, 109%, 100% waa nature, way fiican tahay. Saliido badan baan isticmaalaa. Waxaan isticmaalaa saliidda canabka, waxaan isticmaalaa castor oil, waxaan isticmaalaa saliidda sweet oil almond baan isticmaalaa, waxaan isticmaalaa vitamin oil. Habeenka ani aan wejiga kareem marin, saliidlan dhuqusiiyo, ama qumba noqoto ama taqumbaha ha noqoto, ay saliid waan isticmaalaa. YouTube-kayga way ku jiraan. Asxaabta igu cusub sii raaca YouTube-kayga. Aanoo saliida isku dardaraya, tinka iskugu daraya, maqaarka iskugu daraya. Waa maqaarka iskuma daray, laakiin tinkaan isugu daray. Markaa saliidda habeenka aan wejiga kareem marin waayo, saliidaas tay doon ha noqoto, castor, saliidda canabka, saliidda oo sweet oilka, almond sweet oilka ah, waan wada haystaa, waana ku jiraan YouTube-kayga kulli. Saliidaha dhan soo dhigay. Taana soo mid baan marsadaa, tii marka ani aan jooskaygu yahaan marsadaa ay saliid. Sabab ani waxaa ahay dry skin, ma ka hadli karo qof oil skin, ma ka hadli karo. Ani la isla tacaalaya, anunbaa isbaroobeynaya, anunbaa wax isku fiirinaya. Waan ka baxay intaas, soo maahan? Face maskan is amazing. Hadda waxaa la tegay wadankii, waxaan rabaa xabadina layga soo diro. Waxaa laga keenay Jabuuti. Kareemka bahalkan is amazing weeyaan, caadi ma ahan maaskan. Wadankii gabadh tagtay ayaa isiisay xabadda, hadad igu keentay, kaaduhaan igu keentay. Waan haystaa. Maalintaa marsatid, wow, bismillah, maasha Allah, dadka dhan haligi waxaad ahaanaysaa, korka dahabkaa yeelanaysaa. Ish calaa bahalkaas weeyaan. Hadda wadankii gabadh baa tagtay oo yaro dariskayga soo maraysa oon saaxiiba nahay. Waxay u dhooftay Boosaaso, laakiin Jabuuti martay, imkana Jabuuti soo maraysa. Familka igu soo dhiibaya, kaasaan raba hal xaba inaa la iisoo qaado. I love bahalkaas, waan ka helay. Halkan waa alaabtii Herbalife, waa alaabtii Herbalife. Waa Herbalife. Bahalkan waxaa la dhahdaa Brina and Bleak baa la dhahaa. Waa qudaar shiidan oo isku wada jirta, wax ka maqan ma jirto. Wejiga waxaa ku daynaysaa 6 daqiiqo, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 8 daqiiqo, calal xasab.
Wejigaa marinaysaa. Markaa wejiga ka dareentid inuu caajis caajis ku hayo, inuu wejigu dara, inuu yahay wejigu, maxaa la yidhahdaa, inuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, moisturizing. Markaad daalan tahay, markaa wax iska dareemaysaa, marinaysaa, walalac buu kaa dhigaa. Isagana waa alaabta Herbalife aan isticmaalaa. Face mask oo waxa weeyaan Herbalife amazing. Isagana kama sheekeyn karo, aad il aad buu xad buu u fiican yahay. Waxaan dhan la wadaagay waa nature, wax chemical kuma jiro. Waa isagana waa mask, wuu cad yahay. Wejiga ayaantaa marisid, isagana waxaan ku dhahay inaba caadi maaha. Isagu ma madooba sida kan. Kan uu madow yahay oo sidaasaa la iskaga dulqaadayaa, laakiin kani kan waa kii la iska dulqaadaya, laakiin kan waa iska dhaqaysaa, waa marsanaysaa, waa iska dhaqaysaa, wuuna cad yahay. Markuu saa u sameeyana waxaasuu sameynayaa oo wuxuu noqonayaa saasuu cad yahay, waa caddaan zaa'ida, wuuna adag yahay. Hadhowna waa iska dhaqaysaa. Waa kaas, isagana amazing weeyaan. Maxaa nii soo haray? Waa face washing oo ani face washing ka haramaan soo iibsadaa ani wixii cajabsha, laakiin kana isagana waa Herbalife, waa kabaniga Herbalife. Isagana waa face washing. Waxaan haystaa waqti badan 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 baan haystaa. Geedkanaa soo haray. Geedkan waxaa weeyaan flowerka laga sameeyo chamomile tea ama chamomile tea. Chamomile tea waxa weeyaan shaaha qofka neerfaha dejiya. Geedkaasaa laga sameeyey. Bahalkan wuxuu ka sameysan yahay xoor uu jiraa isagoo kabaniyaal badan oo kala nooc nooca. Ani kana halkaa mar isticmaalaya, ma dhammaado. Markaan mar horaan soo iibsaday, markaan wejiga dawooyinka iyo waxaa kiimikada aan marsanayay sanadkii ugu dambeysaan soo iibsaday, waan iska daayay, musqushuu iska yaalay. Taariikhdiisaan fiiriyey, taariikhdiisa dhici markaan fiiriyey aan waan isticmaalay. Markaan wejiga nature ka dhigay ama aan wixii kimikadii iska joojiyey, markaan kimikada ahaa wejiga wax kasta uu dhibsan jiray, wax kasta waan dhibsan jiray. Laakiin hadda maasha Allah waan ka helay bahalkan. Subaxii markaa kacdida wejiga wuxuu ku jiraa waa skin careka. Subaxii markaan kaco aan isticmaalo, intaana face wash wejiga ku dhaqin waan kacaa. Markaan kaco, xilliga doon ha noqoto, een kacan jiifka ka kaco, een cadeynayo wejigayga, biyo cad baan ku dhaqaa. Markaan biyo cad ku dhaqo, haddana kani baan ku tuujiyaa. Xoor buu leeyahay, saasuu xoor u leeyahay. Waa xoorkaas. Intaan leeg baa kugu filan wejiga, intaan leeg baa ku tuujinaysaa, waa gaadhsiinaysaa. Haddaa rabtidna gacantaada saa ku leedahay, haddaa rabtidna waxaa qaadanaysaa dunta yar, bahalka yar waxaad qaadanaysaa, bahalka yare, isbuunka yare, dhaqalkeeda waxaad qaadanaysaa, ayaad ku waxaysanaysaa wejiga, saa u gaadhgaadhsiinaysaa. Wuxuu kaa baabi'inayaa waxyaalada wejiga dhulkaa ku yar wax waxaysan. Ado waa skin care uu fiican yahay, waxaana laga sameeyey ubaxa laga sameeyo chamomile teaga. Geedkanaa soo haray. Geedkan waxaa weeyaan waa kaas, clearing skin cleaners baa la dhahaa. Uu fiican yahay. Kareemadiisaa jira, isagoo dhowr noocaa jira, isagoo kareem ah, isagoo face washing ah, isagoo waxaa jira wax kastuu leeyahay. Laakiin ani xabadaasaan gatay, waxaan ka gatay Amazon. Waa face washing, wuxuu anfacayaa dry skin, oil skin, qof kasta, hawd kasta isticmaalaya. Isagana waa kaas, waa face on the body, laakiin se caadi maaha bahalkaas. Jirkan haddaa rabto waa lagu dhaqan karaa, laakiin faceka loogu talagalay. Faceka iyo bodyga waa lagu isticmaali karaa. Jirka wuu nadiifinayaa, wuxuu ka dhigayaa qofka dry skinka iyo qofka oil skinka wejiga subaxii markaad ku fool dhaqatid ilaa xad buu nadiifinayaa. Qof kasta u baahan. Wuxuuna aad kusii caawinayaa xilliga aad marsato bahalka makeupka aad marsatid. Makeup markaad marsatid wejiga, haddii aan lahay makeupka aanad ka sifeynin ood ka dhaqin, oonad haddaad habeenkii marsato intood timaado aanad iska tirtirin. Waxaan soo qaadayaa bahalkan. Makeup marka la marsado, axbaabi, kana lagu dhaqaa. Makeup marka la marsado, kana waxaa jira ay hawd kalaa jira. Ani hadda xabadan kana isticmaalaa. Haddaa makeup marsatid habeenkaani, marka haddaa makeup lacalla hadday dhacdo inaa makeup marsado, ma ku badni makeup, laakiin lacalla hadday dhacdo, waa waqti waqti aad meel u socotid ama waqti waqti aad yar video live soo gelis, haddaa marsatid kan waa isticmaaleysaa.
Wuu nadiifinayaa. Marka aad soo iibsanaysa, horta asal makeupka loogu talagalay, laakiin dadka hawdkooga hantan way kala duwan yihiin. Hawd waxaa jira qaleela, hawd waxaa jira dufan leh, hawd waxaa jira sensitive oo weji waxaa jira sensitive. Intaba uu leeyahay, inta kadarti waa helaysaa, waa iska akrinaysaa. Inkastoo iskuda inta badan oo makeupka inaa lagu nadiifiyo loogu talagalay, haddana dadka sensitiveka kiisu waa gooni, waa la akhrisanayaa. Wixii lagaga baahan yahay 1, 2, 3, 4, 5 ku qoran, waa akhrisanaysaa. Ka adiga aad leedahay kana maanta anfacaya, kana qaadanaysaa, makeupkaa ku tirtiraysaa. Markaa makeupka iskaga tirtid, wejigana ma xoqaysid oo saa ma xoqaysid, tartiibaa ugu tirtiraysaa. Bacdeen markaa wejiga waxaa ku dhaqaysaa biyo. Markaa biyaha ku dhaqdidna, biyo cad ku dhaqdid wejiga adoo dhowraysid, markaa biyo ku dhaqdidna waxaa iskaga dhaqaysaa face wash. Iyo kani hadda waxaan haystaa muddo 9, 8 bilood, 9 bilood way gaadhaysaa. Sabab ma dhammaanayo. Intaa tuujinaysa waa intaa in leeg, waan tusayayaa. Intaa in leeg baan gacanta halkaa ku tuujiyaa. Face washingka aan isticmaalaya hadduu kan yahay iyo hadduu dhowr kale aan iska isticmaalaa, dhowr ilamaa saddex face wash, laba wash, laba wash ma wejiga soo dhigta. Kan waa in badan buu yaalaa, mid kalena waan soo iibsadaa, waxaan kasoo gashaa DM-ka. Saasaan gacanta isna in yar intaa leeg baan ku tiixiyaa. Face washingka xitaa kuma badiyo, intaa aan ku tiixiya kaan leeg baan gacanta sacba ku tiixiyaa. Markaasaan labadooda saa gacanta ku idhaahdaa, markaasaan wejiga mariyaa. Wejiga waxaan u mariyaa si raaxo ah oo nadiif ah oo wejiga dhowri sidaa u mariyaa. Markaasaan ayaad nadiifinaysaa wejiga. Marka wuxuu kaa caawinayaa wejiga marka aad makeup leedahay, iyo wuxuu kaa caawinayaa inaad ku isticmaasho, maxaa la dhahdaa, aad ku isticmaashid skin care. Skin care aad buu ugu fiican yahay, uu ku nadiifinayaa wejiga, wasaqda dhan buu ka saarayaa. Qof daray iyo qof aan darayhan iyo qof oil skin intaba uu fiican yahay. Is amazing. Waxaan ka gatay companyga Amazon, isagana waa kaasa. Intaa macnayn ka badan ima siin karo. Waxaa soo haray geedkan. Geedkan maxaa ku qoran? Waa kaa nikaar baa ku qoran, nikakhar af Hindi miyaa ku qoran mise af kale? Nikaar baa ku qoran. Bio waa huruud iyo malab, huruud iyo malab. Waxaa dhici karta qofka wejigiisu finan leeyahay inuuna qaadan karin, maadaama huruud iyo malab yihiin. Sabab qofka wejigiisu finan leeyihiin, huruud iyo malab way iskuma fiicno. Qofka wejigiisu saliidda badan leedahay ee finanku kasoo yaacyaacaan iskuma fiicno. Maxaa la yirahdaa, finanka badan kasoo baxaan wejigiisa iskuma fiicno. Malabkii huruudda iskuma wanaagsano. Geedkan mar Dubay ay gabadh family nahay tagtay ayay iisoo adoo gabdhaha iisoo iibiyey oo Dubay alaab iga soo iibinayay oo holiday u tegay baa iisoo iibiyey geedkan. Waa huruud iyo malab isku jira, saasuu egyahay. Iyada bisabta u egyahay, sida iyada colorkeegu leeyahay. Wax yar baa noqona, fartaad soo qaadaa marsanaysaa. Waa face mask iska caadi ah, madmadowga iyo qofka madowle iyo wejiga markaad iska meydho waxaad noqonaysaa qurux, smoothie shinal, quruxaa noqonaysaa. Waa wax natuur ah, yacni maalintaa meel iska tegaysid eed waxyaabahan kale haleeli wadaad iska marsanaysaa, waa wax isna natuur ah. Marka axbaab, intaasaan rabay videoga inaan ku dhamaystiro bes. Markaa waan ku kala baxaynaa insha Allah. Intaasaan raba inaan iga faa'iideeyo. Ani waxaan isticmaalo intaan natuur noqday. Ma isticmaalo Dernovate, ma isticmaalo Bunufaad Ethiopia, ma isticmaalo kareemada kale xataa Soomaalida kabaniyaashada, hadday Fayse tahay, hadday tahay waxyaalo badanaa jira. No, kanaan isticmaalaa. Berigii hore waan kala aqaanay kareemayaasha, waan ka kan kale, kanaa la keenay, kanaa la keenay, waan ka daba dhici jiray, laakiin hadda shaqo iskuma lihin. Anila waxaan haystaa oo iga dhamaatay, way iga dhamaatay Diyaano, way iga dhamaatay. Qalkaygii waan tuuray mise qofaan wax ku siiyey. Xabad Diyaanaha soo gatay, xabadii Diyaanaha soo gatay way iga dhamaatay. Waxaan soo gatay waqti hore, waqti ayaa mardhood bay iga dhamaatay Diyaano. Hadda way iga dhamaatay. Wadankii qofa kasoo baxay inaan laigu soo dhiibo iyo inaan meelaha ka raraadsado Diyaano oo Diyaanada kastana ma isticmaali rabo, mana rabo. Waa ta cadaanka ee nadiifta ah, ta nadiifta ah saa u eg, sida wejiga gabadhaas u eg nadiif. Waxaa jira oo xaw cad oo iska nadiifa. Ta dunkal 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 subaga badan oo madowga, taas waa qurun, maaha Diyaana. Yani inkastoo markii xitaa dawooyinka aan marsanayay Diyaanada aan joojiyey, oo Diyaanada markii wadankii aan kasoo baxayay Diyaanadii nadiifteenii aan waayay, bacdeena aaban doodooninbaba Diyaanada aan saasay ku maqnayd.
Marmar markaa Masar joogay, familka hooyada way iisoo diri jirtay marka aan rabo, laakiin maba sii raaraadin jirin badiyaanada. Stress interestniba kuma sii ahayn, waa iska sii dhaafdhaafi jiray. Waa kaas, saaxibaab, intaasaa nila share garaynaye. Marka haddaad videoga ka faa'iideen, insha Allah wixii comment waad ii reebi kartiin, fariin waa isoo weydiin kartiin. Intaasaan videoga raba inaan ku kaba videoga oo maxaa la yidhahdaye xinaha aan qasaayay. Marka aad baan nii salaamaya, insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa. Haddaad videoga keshan oo videoga wuxuun kaa cajibshay, insha Allah familkayga hore lasii jooga ee la socday waxaan iga codsanayaa thumbs up. Asxaabta cusub ee igu cusub, qofka igu soo biiro, waxaan leeyahay please and please subscribe. Comment waad ii reebi kartaa, fariin waa isoo weydiin kartiin. Inigaan diyaarnay inaan commentigiina iniga jawaabo ama waxaa soo su-aasha soo weydiisa aan iga jawaabo. Ani waxaan isticmaala waa waxa ii dheer waa saliido oo zaa'ida. Saliido waa nooc kastaan haystaa, nooca wejigayga waa mariyaa. Sabab ani waxaan ahay dry skin. Dry skin haddaan ahay, ani oiligan ku haystaaba, oolyooyinka saliidahan ku haystaa, hadday qumbataan ku haystaa, hadday olive oil tahay waan ku haystaa. Wejigayga saliida wax ma yeesho, waan ku fiicnaaday, alxamdulilah. Waxaan leeyahay next video, videoga video ka qurxintaas ku ark isku kulmi doono. Waxaan igaga tegayaa insha Allah next video, insha Allah, iyo waxaan igaga tegayaa farxad iyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan jeclahay inaa farxad ku nooshihiin. Habeen kheyr qaba inii soo galay, nabad meel kastood joogtiin Allah inagu ammaansado, meel kastoo ku nooshiin Allah inagu nabad yeelo. Aad baan nii salaamayaa. Next video, bye bye.